Waxaa daadanaya waa dhiigga muslimka, waxaa lee'anaya waa dadkeennii, waxaa baaba'aya waa bulshadeennii. Waxaa lama horaana arrintaa in laga waansamo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cla umuuri dunya wdiin, wsala allahu wslama wbaaraka cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm diin, ama bacd. Waxaa la yaab leh oo cajaa'ib leh dilalka faraha badan ee marba marka ay ka dambeydo soo badanaysa, oo qabaa'ishii Soomaaliyeed la isku dirayo oo madaxa la isku gelinayo, oo halkaas dad Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqin ay ka macaashayaan dhiigga dadka maatada ah ee masaakiinta ah ee qaarkood qaraabada iyo xigtada iyo xigaalka ah. Waxyaabaha la yaabka leh oo waxay ka mid tahay tafsiir iyo caddayn loo la'ya, dad muslimiin ah oo hal Rabbi aaminsan, hal rasuul rumaysan, hal qiblo u jeesanaya, hal ummad isku ah, yaa waxaa marar badan dad Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqin ay ka macaashayaan inay isku diraan oo dhiiggooda isku daadiyaan oo midi midi ku taag laga shaqeeyo. Waxaa daadanaya waa dhiigga muslimka, waxaa lee'anaya waa dadkeennii, waxaa baaba'aya waa bulshadeennii. Waxaa lama horaana arrintaa in laga waansamo oo laga waantoomo. Waan ogsoonnahay, dhammaanna waa ka dharagsannahay adilada ku soo aroortay dilka iyo boobka iyo dhaca iyo waxyeelada muslimka loo geysto. Waan ka warqabnaa, annagoo dhanna waa ka dharagsannahay. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa uu noo sheegay: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay ha u laabanina kuwa gaala ah oo camalkii gaalada haya oo qaarkiin qaarka kale uu luqunta ka jarayo, yaan loo laaban sidaa. Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allah. Adduunkanoo zuula oo dhammaantii uu burburo yaa waxay ka sahlan tahay cinda Allahi tacaala in qof muslima dhiiggiisa xaqdara lagu daadiyo. Arrin sahlan ma ahan, arrin la fuudaysan kara ma ahan. Inta Rabbi subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda gacantooda uu geliyey, waxaa waajib diineed iyo mid dhaqanoo saaran ah inay dadka kala dhex galaan oo bulshada ay kala dhex galaan oo colaadda ay qaboojiyaan oo gacan bira ay ku qabtaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay uga baqaan. Odayaasha waxaan leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Qeyb weyn baa in badanoo idinka mid ah ay ka qaadanayaan dhiiggaa daadanaya oo koonfur iyo galbeed iyo bari iyo waqooyi meel walbaahiba dhiiggaa daadanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baqa oo dhiigyacabka dadqalatada ah ee dadka laynaya yaan la difaacin. Xeer jajabka iyo xeer hoosaadka iyo umuuraha nuucaasi ay bacmadooda la sido, Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baqa, oo dadka sida bareerka wax u dilaya xukunka sharciga ha lagu fuliyo. Midaasaa dhiigga qaboojinaysa, midaasaa nolosheennu ku jirtaa, midaasaa badbaadadeenna ku sugan tahay. Walakum fi lqisaasi xayaat, nolol baa ugu sugan, nolol baa noogu sugan, waa la kala nabadgelaya. War Rabbi aan ka boqno tabaaraka wa tacaala. War Soomaali waa waansami la'nah, muddo 40 sanaha dhiiggii daadanayaa, qabaa'ishii islaynayaan, bulshadii nuucaasi ay u taallaa dhan walba aan ka dunsannahay, hadday kala dambayn tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay horumar, hadday tahay xataa jaanibkii diiniga waan ka warqabnaa, jaanibkii waxbarashada waan ka warhaynaa. War Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Dhammaan bulshada inta magac iyo maamuuska leh, hadalka jeedi karta, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax siiya, ganacsatada ah, waxaa waajib ku ah inay dhiiggaa daadanaya ay joojiyaan, qeyb weyn ay ka qaataan siduu joogsa lahaa oo looga hor imaan lahaa. Sidaa haddaysan dhicin oo nuuca hadda ay bulshadu ku sugan tahay la fiirsado oo colaaddii meel walba ay ka aloosan tahay, Oo gobolladii Soomaaliya in badanoo ka mida colaadda ay ka aloosan tahay sidaa loo daawadana, waxaan is leeyahay xaalad adag bay Soomaaliya ku dambay doontaa. Allaan ka magan galnay tabaaraka wa tacaala. Waxaa maskaxdaiyo maanka ku soo dhacaya, Rabbiyaan ka magan galnay, waa khatar cadiimo waaye. Ummad nuucaasina weligeed ma guulaysato, daalinkeeda aan iska qaban ee madluumkeeda aan u gargaarin. Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka yaabno oo aan ka cabsanno. Baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayra.